Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah 17 qof oo ku dhintay qalalaaso dhex maray ciidamada amniga Itoobiya iyo qowmiyadda Sidaama ee raadinaya maamul goboleed cusub. Dad ku dhintay kuleel fara ba'an ku haya gobollo ka tirsan dalkan Mareykanka. Shirkadda diyaaradaha British Airways oo sababo amni darteed u hakisay duulimaadkii ay ku tegi jirtay dalka Masar. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale. Aan ku bilowna ee mas-uuliyiinta iyo saraakiisha caafimaadka Itoobiya ayaa sheegay in ugu yaraan 17 ruux ay ku dhinteen iska horimaadyo dhex maray ciidamada booliska iyo dad u dhaqdhaqaaqa qowmiyadda Sidaama oo iyagu doonaya inay helaan ismaamul goboleed laga hirgeliyo magaalada Hawassa. Saraakiisha maamulka ayaa sheegay in 13 qof lagu dilay meel u dhow magaalada Hawassa oo 275 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Dhakhaatiirta isbitaalada ayaa iyaguna sheegay in afar qof oo ka mid ahaa dad mudaaharaadayay oo ay boolisku isku dhaceen ay u dhinteen dhaawacyo kasoo gaaray rasaas ay ciidamada booliska hoos uga dhigeen. Tan iyo markii uu xafiiska yimid ra-iisul wasaare Abiy Axmed 2018-kii, u dhaqdhaqaaqayaasha qowmiyadda Sidaama ayaa waday mudaaharaadyo ay ku dalbanayaan in gobolada ay qowmiyaddu degto laga dhigo ismaamul goboleed hoostaga federaalka. Dowladda federaalka ayaa dhowaan heshiis kula gaartay xisbiga mucaaridka ee Sidaama in muddo 5 bilood gudahood ah gobolka laga qabto afti dadweyne oo lagu go-aamin doono in qowmiyadda la siiyo ismaamul goboleed iyo in kale. Laakiin arrintaasi ayaa waxaa ku kala qaybsamay dadka qowmiyadda Sidaama, taas oo horseeday qalalaaso hor leh. Itoobiya ayaa waxaa ka jira 9 maamul goboleed oo ay kala leeyihiin 9 qowmiyadood. Waxa ay hoos tagaan dowlad federaal ah, balse waxay si gaar ah ay ugu madax bannaan yihiin maamulka dakhliga iyo ciidamada ammaanka. Ugu yaraan 6 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen kuleel wata huur daran oo ku dhiftay gobollo ku yaala dalkan Mareykanka. Warbaahinta Mareykanka ayaa tabisay in 6da qof ee u dhintay mowjadaha kuleelka ay ku kala sugnaayeen gobolada Maryland, Arizona iyo Arkansas. Saraakiisha caafimaadka iyo kuwa saadaasha hawada ayaa horey uga digay in kuleelka Sabtidii iyo Axadda maanta ah uu dadka ku sababi karo maskaxda oo uu dhiig ku furmo. Heerkulka magaaladan Washington DC ayaa shalay waxa uu ahaa celcelis ahaan 90 digrii oo Fahrenheit ah, laakiin maanta ayaa la filayaa inay gaarto 100 digrii oo Fahrenheit ah, waxaana taasi sii dheer huur aada u daran oo uu kuleelka wato. Ugu yaraan 700 oo u badnaa waayeel iyo dad sabool ah ayaa u dhintay kuleel sanadka 1995-kii, kaas oo ka dhacay magaalada Chicago ee dalkan Mareykanka. Dadkaas ayaa ahaa intooda badan kuwo aanan helin qaboojiye. Shirkadda diyaaradaha ee British Airways ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay hakisay duulimaadkii ay ku tegi jirtay magaalada Qaahira ee dalka Masar sababo la xiriira dhinaca amniga. Shirkadda Lufthansa ee iyaduna duulimaadka ee dalka Jarmalka ayaa waxa ay si kooban u hakisay duulimaadkii ay ku tagaysay dalka Masar, balse sheegtay inay dib ka bilaabi doonto. Warbixintan waxaa Qaahira kasoo diray Xuseen Cusmaan Zaxnuuni.
British Airways warmurtiyeed ay soo saartay maalintii Sabtida ayaa waxa ay ku sheegtay in ay si joogto ah dib u eegis ugu samaynayso tallaabooyinka dhinaca amniga dhammaan garoomada caalamiga ah ee adduunka ku yaala. Waxa ayna joojisay duulimaadyada Qaahira muddo 7 maalmood ah, iyadoo ah tallaabooyin taxadir ah oo ay ku qiimeynayso sii socoshada duulimaadyadeeda. Shirkadda diyaaradaha dalka Jarmalka ee Lufthansa oo goor dambe sheegtay in ay joojisay duulimaadyadeeda ka imaanayay magaalooyinka Munich iyo Frankfurt maalintii Sabtida ayaa daboolka ka qaaday in ay dib u bilaabayso duulimaadyadeeda imaanaya magaalada Qaahira maanta oo Axad ah. Shirkadda diyaaradaha ee dalka Ingiriiska British Airways ayaa si adag u sheegtay inaysan ogolaan doonin diyaarad ama duulimaad aan ammaan ahayn. Haweeney afhayeen u ah shirkadda British Airways oo mar la weydiiyey inay faahfaahin ka bixiso asbaabaha keenay inay joojiyaan duulimaadyadooda dhinaca hawada ee aadayay magaalada Qaahira iyo tallaabooyinka dhinaca amniga ayaa ku gaabsatay inaysan gebi ahaanba ka hadlaynin arrimaha la xiriira amniga.
Saddex il oo dhinaca amniga oo ka tirsan garoonka caalamiga ee Qaahira ayaa Reuters u sheegay in shaqaale British ay hubiyeen ammaanka garoonka Qaahira maalmihii Arbacada iyo Khamiista, balse ilaha xogta laga helay ma aysan bixin faahfaahin intaasi ka badan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska ayaa soo cusboonaysiisay digniinteeda la xiriira dhinaca safarka si loo xoojiyo joojinta duulimaadyada shirkadda British Airways. Wasaaradda duulista rayidka ee dalka Ingiriiska ayaa ku sheegtay hadal ay soo saartay maalintii Sabtida inay xiriir la samaysay safaaradda Ingiriiska uu ku leeyahay magaalada Qaahira, taasoo ay ku xaqiijisay in go'aanka joojinta duulimaadyada inuusan ka soo bixin wasaaradda gaadiidka ama wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa muddo dheer ku talinaysay inaan loo safrin magaalada loo dalxiis tago ee Sharm el-Sheikh ee dalkani Masar haddii aysan ahayn daruuri, halkaasoo diyaarad rakaab ah oo Ruushka laga leeyahay oo ka duushay magaaladaasi ay qaraxday sannadii 2015-kii. Laakiin ma aysan soo saarin digniin la mid ah midda hadda ay ku leedahay waa in duulimaadyada Ingiriiska aysan tegin magaalada Qaahira. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Dalka Kenya ayaa noqday wadankii ugu horreeyay oo ku yaala qaaradda Afrika oo hirgeliya mashruuca tamarta laga dhaliyo dabaysha. Mashruucan ayaa hadafkiisu yahay in la yareeyo qiimaha korontada iyo ku tiirsanaanshaha korontada shidaalka laga dhaliyo, iyo sidoo kale in Kenya ay 100% ka dhabayso hiigsigeeda ah in sanadka dambe ay dalka oo dhan ka hirgeliso tamarta cagaaran ee laga dhaliyo waxyaabaha dabiiciga ah sida dabaysha iyo biyaha. Mashruucan ayaa lagu dhisay 365 marwaxadaha korontada dhaliya, kuwaas oo laga dhisay dooxada Turkana ee waqooyiga Kenya. Waxaana la filayaa inuu mashruucan uu 13% kor u qaado helitaanka korontada Kenya, sidoo kalena dadka Kenya ay helaan qiimo jaban oo koronto ah. Kenya ayaa sanadihii ugu dambeeyay waday dadaalo ay ku horumarinayso adeegyadeeda dhinaca tamarta, waxaana lagu sheegay inay tahay mid ka mid ah dalalka ugu horeeya qaaradda Afrika ee ay ka go'an tahay in adeegooda tamarta ay u bedelaan tamarta cagaaran ee aanan saameynin cimilada. Afartii qof ee Kenyaan ah mid ka mid ah oo ku nool meelaha miyiga ah ayaanan helin koronto, halka kuwa korontada helana ay la kulmaan qiimo aada u sarreeya iyo weliba korontada oo ka go'da inta badan waddanka. Haatanna waa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, waxaa inoo haya Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Aan ku bilownay ciyaaryahan Gareth Bale oo u ciyaara kooxda Real Madrid ee kubadda cagta ayaa ku sii dhowaanaya inuu isaga tago kooxdaasi, isagoo lala xiriirinayo kooxo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Tottenham, Manchester United iyo Bayern Munich. Arrintan ayaa soo baxday tan iyo intii uu kooxda Real Madrid dib ugu soo laabtay tababare Zidane oo aan la dhacsanayn hannaanka ciyaareed ee Gareth Bale. Zidane oo guulo wax ku ool ah la gaaray waayihiisii ugu horreeyey ee tababarnimo ee kooxda Real Madrid ka hor inta uusan shaqada isaga tegin ayaa kursiga kaydka dhigay Gareth Bale, isagoo ka doorbiday laacibiinta kale ah Isco Alarcón iyo Marco Asensio. Soo laabashada tababare Zidane iyo laacibkan oo ka warhaya inuusan ku jiri doonin qorshaha koowaad ee tababare Zidane oo uu noqon doono dooqa labaad ee kooxda ayaan qarsanin dareenkiisa, waxaana uu kooxdiisa ka dalbaday ballanqaad hubanti ka dhigaya inuu safka koowaad ee kooxda ka mid noqdo, haddii kalena uu albaabka ka degi doono. Laakiin Real Madrid ayaa ku qasban inay fuliso go'aanka tababare Zidane oo aan hadda doonayn ciyaaryahan Bale, maadaama soo laabashada Zidane ay shuruudo adag ku xirnaayeen. Tallaabadan uu doonayo inuu kaydka ku dhigo Gareth Bale ama uu kooxda ka diro iyo inaan lagu faragelinin shaqadiisa ayaana qayb ka ah shuruudaha uu kula heshiiyey kooxda Real Madrid markii uu dib ugu soo laabanayay. Hase ahaatee, Real Madrid ma doonayso in qiimo lacageed oo hooseeya ay ku iibiso laacibkan oo 100 milyan oo yuuro ugu fadhiya, sidoo kalena ka mid ah xidigaha ugu qaaliisan taariikhda kubadda cagta, waxayna doonaysaa in ugu yaraan 80 milyan oo yuuro ay ku helaan. Laakiin kooxaha doonaya oo ay ka mid yihiin Manchester United, Bayern Munich iyo Tottenham ayaan midkoodna doonayn inay bixiyaan wax u dhow qiimaha ay Real Madrid ku doonayso in looga iibsado, waxaana intaasi sii dheer mushaarka qaaliga ah ee uu hadda kooxda ka qaato oo kooxahaasi aysan doonayn inay bixiyaan. Kooxahan ayaa doonaya inay ka faa'iidaystaan duruufaha adag ee kala haysta Gareth Bale iyo kooxdiisa.
Real Madrid ayaa doonaysa in xitaa amaah ay ku dirto laacibka si mushaarkiisa qaaliga ah ay koox kale u dabarto, si la mid ah sidii kal horeba ay ku sameeyeen ciyaaryahan James Rodriguez oo Bayern Munich amaah ku jooga, ama inay iska iibiso haddii ay ku hesho qiimo macquul ah. Laakiin Bale ayaa naf ahaantiisa ku qasban inuu dhimo mushaarkiisa haddii uu doonayo inuu ka tago Real Madrid, sababtoo ah ma jirto koox doonaysa inay bixiso mushaarkiisa qaaliga ah marka laga reebo kooxda Manchester United. Inkastoo tababaraha Manchester United Ole Gunnar Solskjaer uu doonayo markan in kooxdiisa mustaqbalka uu ku dhiso ciyaartoy da'yar oo qiimo hoose ugu fadhiya halkii uu soo iibsan lahaa xiddigo waaweyn oo qab iyo isla weyni ka dhex abuuri kara qolka labiska ee kooxda, taasoo badanaa masiibo ku noqota kooxaha waaweyn. Wararkeennii ciyaarahana waa naga intaa.
Intaa ayaan daawadayaal kusoo koobi doonaa barnaamijkeenii qubanaha maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.